Xidhiidhka guud ee ururka shaqaalaha rayidka ee Somaliland ayaa walaaca ka muujiyey xaaladda shaqola'aanta ee dalka ka jirta, taasoo ay ku eedeeyeen dad ajaanibe in ay muwaadiniintii kala wareegeen badiba shaqadii ay qaban jireen. Guddoomiyaasha ururada macallimiinta, ra'iislayaasha iyo afhayeenka dhismaha ayaa ka hadlay caqabadaha haysta muwaadiniinta Somaliland kadib markii ajaanibtu ay kala wareegeen shaqooyinkii ay qaban jireen. Waxaanay arrintaasi ku sababeeyeen barakac, waxaanay fariin u direen hay-adaha kala duwan ee ku shaqada leh arrimaha ajaanibka in ay si deg dega wax uga qabtaan, iyagoo dhanka kalena fariin u diray madaxweynaha Somaliland inuu si deg dega u soo farageliyo.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka raiislayaasha, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururkii raiislayaasha, caqabada weyn ee maanta annakana haysata waa barakac. Barakacana waxaa noogu wacan dadka ajaanibkaa ee dalka kusoo qulqulaya. Intooda badan waxay kusoo badaan waxaanu nahay dad maxeeday qaxootiya oo qaxooti ahaan baa maxeeday aan dalka ku joogna. Hay-adda UNHCR waxa ay caqabad weyn ku noqotay dadkii wadanka u dhashay, maadaama oo ay maalgelisay nimankii qaxootiga ahaa ee dalka ku jiray. Maanta 300 amba 500 oo qoys oo wadankan maanta looga shaqayn jiray raiislayaasha ayaa maanta barakacay. Dee dowladda waxaanu leenahay, maanta waxaanu nahay muwaadiniin dalkan usoo dhashay, dalkan usoo halgamay, dalkan intaa kusoo noolaa. Maanta ma hayna shaqo. Waxaana maantana barakicisay hay-adda qaxootiga UNHCR. Anigoo aan ka gabanayn maanta inta maxeede maanta wadanka ka furan ra'iisle ee aad aragtay inay se u dhalaalayaan, waxaa samaysay hay-adda qaxootiga. Maalin dhoweed guddoomiyaha barakacyaasha Xinif wuu ka hadlay, waanu sheegay inay jirto caqabadaasi. Waxaanu yihi nimankaasi dalkii aada iyo aad bay ugu soo qolqoleen. Aad baanaan ugu mahadnaqaynaa horta inuu maanta taabtay bartii qurahayd ee ajaanibkaasi ay dadka ku hayeen. Waxaan leenahay waan is dhaqsaa wax looga qabtaa.
Annagu waxaanu nahay shaqaalihii dhismaha. Shaqadii dhismaha waxaa qabsaday dhammaan dad ajaaniba oo ka yimid qaaradaha dunyada, nooc kastoo ay yihiin, caddaan iyo madow iyo casaan. Dadkii muwaadiniinta ahaa ee u dhashay dalkan ee usoo halgamay ee kusoo tabcay ee inta badan soo waday ee duruufo kale gedisan oo badan usoo maray, maanta way ku dulmayin. Waxa aanu markaa usoo jeedinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu horeyso Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu in dadka ajaaniibta ee muwaadiniintii barakiciyey nooc kastaba leh ay wax ka qabtaan.
Keenitaanka dadkaa la keenayo, caafimaadkooda cidima baadho, waxay qabaan cidima egto, waxay fidinayaan cidima egto, oo lama dabagalo, oo markay xitaa soo degaan caafimaadkooda airportka laguma baadho. Taasna nusqaan bay nagu tahay dadkeeniyo jiritaankiisaba. Markaa guud ahaan waxaanu leenahay, maxaan ku dhahday, tallaabaha laga qaado aadna ha loo dabagalo.
Marka horta waxaan ugu horreysiinayna horta golayaashan la doortay, alxamdulilahi, doorashada si fiican inoogu dhacday. Golayaasha waxaan leenahay shaqadiina inay ka horeysa, haddaabad waxqabad hollanaysaan, inaad u horreysaan la dagaalanka shaqa la'aanta, isla markaana aad ku xogsiisaan ambaba la barbar socotaan in ajaanibku shaqooyinka annagu aanu garan karayno ee nin walba muwaadini minbari ilaa galbeed dalka oo dhan shaqadaanu qaban karanaa waa shaqada waddankayga inta taalla un weeyaan aan la aqoonaha. Intaa annagaa iska leh, wixii hawlihii technologyada u baahan waa gaarkayda, laakiin shaqadaasi waxaan doonaynaa golayaashiina degaankii la doortay inaad noo ilaalisaan ood nooga saartaan ajaanibka. Shacabkii waxaanu leenahay dee shaqadayna siiya oo nooga daaya ajaanibka. Inan buu naga xaday, lacag buu naga xaday, inan baa la qabsaday, waxbaa la qabsaday. Guryihii baad waashmaan ka dhigateen oo guryihii baad shaqa ka siiseen oo meel walba waad geliseen, haddana waad ka cabaadaysaa. Annagiina waanu dhisanahay oo shaqadeedii baad naga qaateen, idinkuna waad dhisantihiin. Markaa shacabka waxaan leenahay si waddankiina u ilaashanaado, war ajaanibkan iska saara, war shaqada idinku qabsada. Dhammaan shaqaaluhu siday iskugu mihnad yihiin inay horadii u samaystaan, hadday biyo yihiin, hadday madbacadda yihiin, hadday dowladaha hoose yihiin, hadday warshadaha yihiin, hadday ganacsiga yihiin, hadday maaliyad yihiin, shaqaalaha wixii isku bahiba ururkooga ha samaystaan baanu leenahay. Sababtoo waxa weeye si shirweynaha ay uga qayb qaataan, nin kastaba xaq buu u leeyay in wax doorto lana doorto.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.